Macnaha ani adna waxaan ku sugannahay annagu ma bedelayno, maadaama annagu aan bedelayninna Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegay, isaguna nama bedelayo. Intaa way ku kaafisaan u malaynaya, mise wax baan kuugu darayaa? 11 sano ka hor, 2010-ka, qofka waxaan soo daawacay imise sano ayuu xilligaas jiray si lagu ogaado.
Si lagu ogaado ama qofku kasaynas meesha kasoo dhex
Aha, dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono.
Walaashaana u qaraabani.
Sama sama iyo salaam.
Runta kasoo hadal.
Afardhaan ma sidaana u dambeysay?
Fadhaan sidaa u dambaysa ala gaaro.
Yah.
Ma aha.
Nin Soomaaliyeed awalba saan u ahaa, waxa uu soo qaatay.
Sorry, abaayo.
Ha, sorry abaayo. Wehelkeena nolosha wacan oo wanaagsan.
War sameeye jawaabta maxaa noo garab yaala?
Muuqaalkan Adna Channel ayaad ka muudsanaysaan.
Micnuu anigoo Ajaajina.
Mugmaad u qabta, aniguna waa Ajaja.
Maankeena wada jira waa malab.
Muraadkeena mida waa maqsuud.
Muuqaaladeena ma muunaysa.
Hadday jawaabtu haa tahay, macaanka malabka shinnidaba idinkaa ka maca. U diyaargarow daawashada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxa uu ku saabsan yahay wax aan weligeen arkin, weligeenna maqlin, wax weligeen aan ku riyoonin in uu dhici doono, wax aan annagu la yaabnay, dad badanna horay ula yaabeen, kuwa hadda daawan doonana ay la yaabi doonaan. Yaab iyo ama kaa kugu dhaaf, waxa uu marayaa marxalad aad iyo aad u yaab badan. Bal muuqaalkan muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay? Maxay Saxaafi Adna ula yaabeen? Dadka fiirsan doonana ay ula yaabi doonaan. Bal Adna ayaa intaas noo jeexjeexays. Hay'adna.
Ugu horeyn waa salaamantihiin dhammaantiina asxaabteeda meel walba adduunka ay joogtiin.
Waaga dhegtaan miyahay kartaa waa xir?
Ya.
Dhegtaan waa xir miyahay kartaa?
Anaa kuma qashada diido saamiya.
Haye, wad sheekay.
Marka asxaabe, horta ama kaagaan aragna anaga, ma fahanti? Waa la yaabanahay. Dee asxaabteenana waxa waaye asxaabtaaniitan asxaabteen la kamid yihiine, bal laakiin waa jeexjeexi doonaa wixii meesha yaalo.
Okay, waayahay. Waxa aan aragnay waxa uu ku saabsan yahay inta aanan sheegin, wixii aan la yaabnay ayaan idin tusaynaa, kadib ayaan ka hadlaynaa wuxu uu yahay, meesha uu ka yimid, sida uu yimid iyo annagu sidaan u aragnayba marka ugu horreysa oo aan arkaynay. Sidaadna.
Wuxuu helayuu ku dheelay dhammayskabadho akhlaaq leh, nin xumi misuu dhantaalay kadhaa wacay way quluubta dhigeed inan qiima dheer kadhaa wacay way quluub.
Sacbiye.
How sacbiya maxaa sameeyahay?
Runteeda.
Waxa uu yidhi afardhaan ma sidaana u dambeysay?
Fadhaan sidaa u dambaysa ala gaaro.
Yah.
Ma aha.
Nin Soomaaliyeed awalba saan u ahaa, waxa uu soo qaatay.
Sorry, abaayo.
Ha, sorry abaayo. Waxa uu soo qaatay xaajiga oo cimaamad iyo khamiis wata ayuu soo qaatay.
Xaajiyada.
Almuhiim, muuqaalka waad aragteen.
Haye.
Waxa uu ku saabsan yahay wiil TikTokiisa ama gabar mase wiil waay?
Waxa waaye maskiiney kulahaa.
Maskiiney.
Xaasidey way tan.
Maskiiney ayaa ugu qoran. Waxa ay soo daawacday ama akoonka ay ku leedahay TikTok ay kusoo daawacday, Adna iyo Saxaaf way kala tageen.
Haye. Wax badan uu jijir laakiin.
Yah.
Wax badan uu jijiray.
Oo Adna iyo Saxaaf soo ma?
Haa, koo kale uu jira jaceylka social mediaha.
Ha, may kuwaas
Kan wax fiican mu kan ababa koo kale ku jira laakiin.
Yah.
Koo kale adi eh oo 166 u fiirsatay.
May, kanaa diirad saarayna marka hore. Wiilkan ama gabadhan waxay tahay, waxa uu leeyahay Saxaafi Adno Allah aruuriyey.
Kala taga.
Ha, afardhaan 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 afardhaana badisay, afardhaantaasaan ma ahayd uu yidhi, aaduu ii weerar ama ii weerartay gabar iyo wiil waxa uu yahay. Waxaa la yidhi haddii aad mucjiso aragtaan, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun dhaha, subxaana Allah.
Iska dhaha.
Marka jawaabta aan caawa siinayno qofkan, iyadoo aan anaga wax xumaata aanan u arkaan.
Maxamedo, horta commentigiya waxaa la dhahayba inaad ka xun tahay waa macquul.
Ilaahay macquul maahane.
Wallaahi bilaahi commentiyaalka.
May May, qofkan waxaan soo daawacani ma raba in aan si khalad ugu jawaabo. Ma raba in aan xataa ma xanaagsaniyo, waxaan kama xanaagsan, sababtoo way dhacaan 100 qofa weligaa ma lagu soo diray.
Adoo Facebook lagu wareejinayo, Ilaah u naxariista Maxamed Saciid Saxafilahi, dhimashaaba dhaco iska dhaafe. Marka almuhim, koley dadku way u jeedaan in uu yahay wax iska faalis ah. Jawaabta aan ka bixinay iyo talada aan qofkaan siinayo wuxuu yahay: kow, horta hore qof walbo muslima markii uu dhib ama musiibo ama dhacdo, waxaa la gudboon inuu yidhaaho inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Arrinkan waxa waaye qayb ka mid musiibada, laakiin no problem. Jawaabta labaad oo ah qofkaan
Musiibad maxaa anag maa musiib nuu dhahay, asaa musiib noo keeno yabe.
Maya, dee musiibo dhan qofka firi, waxaan dhicin qofka soo baahiyey musiibo leh, soo ma? Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, haddii aad gabar tahay iyo haddii aad wiil tahay, 11 sano ka hor 2010-ka meeqa sanaa jirta adiga? Adiga meeqa sanaa jirtay sanadka aad xilligaas jirtay? Ila soo wadaag, ama qofkii qofkan garanaya ha ila soo wadaago. Waxaan qiimeynayaa maalinta ugu horeeya guurkeena dhacay anigii adno. Qofkan waxaan soo daawacay sanadka uu jiray, ma caruuruu ahaa, ma dugsiguu dhigan jiray, ma gabar yar oo 4 sano ama 5 sano ama 6 sano ilaa iyo 10 sano jirto, xitaa garbasaar aan qaadan jirno, ciyaal iska oo meelaha iska cararta may ahaan jirtay?
Naag garoob may ahaa jirtay?
Maya, waxa waaye adiga almuhiim 2010-ka, 11 sano ka hor meeqa sanaa jirtay? Su-aashaas iiga soo jawaab hadday suuragal tahay. Midda kale, furiinka ugu dhaca Ilaahay agtiisa kutubkuu ku qoran yahay, suurad dhanaaba loo bixiyey suuradda furiinka. Qur-aanka in badan oo ka midana waa lagu xusay. Macnaha wax xun ma aha. Ibniaadamka way iscalman karaan, way isguursan karaan, haddana way kala tagi karaan, laakiin Ilaahay maba dhihin. Midda kale, in Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim, markuu Ilaahay qur-aankiisa ku leeyahay, waxa waaye furiinka ee labada qofood lamaanaha ayaga ayaa isfahmi waayo oo markii dambe kala taga, ayaga ayaa isfahmi waayo. Marka qoom waxay ku sugan yihiin Ilaahay ma bedelo ilaa iyagoo iska bedelaan. Macnaha aniga adna waxaan ku sugannahay annagu ma bedelayno, maadaama annagu aan bedelayninna Ilaahay qur-aankiisa noogu sheegay, isaguna nama bedelayo. Intaa way ku kaafisaan u malaynaya, mise wax baan kugu darayaa?
Jawaabtiis miyaad?
Hamaya, sax waade.
Ama jawaabta miskiina?
Yani fiiri, Marka waxaa laga yaabaa hadal waa margoo kale, hadba meel ujeed mogtahay, qofna si u yiri, qofna si u qaaday.
Qaaday.
Waxaad ceeb u taqaan qof waxyaabo badan oo jirsaan looga hadlo. Hadalkan hadda aan yiri waxaan ula jeedaa hadduu qofka qof fiican yahay, salaadiisa dukanaya, Ilaahay ka cabsanaya, Ilaahay ma bedela?
Maya.
Qof xun, gaal diinta ka bax, wax muu ka dhigaa? May, ilaa isagu iska bedelo. Maadaama ay xaalku sidaa tahay, anigii adno sidaan ma bedelayno. Maadaama annagu aan go-aan ku gaarnay inaanan bedelayninna, Ilaahayna annagu nama bedelayo oo sidaan nahay ayuu nagu saacidaya, nagu garbinaya, insha Allah.
Adina jawaabta waa haysataa.
Haa, jawaabteeda waa haystaa.
Maxaanu inkaaraysaa?
Laakiin Su-aashii ahayd meeqa sanaa jirtay?
Inaad ka xuntahay waa macquul.
Adiga dhaaf dee duqeynta adi qofka waxaa macquula Adna waxaa macquula inuu TikTok ama inay TikTok kala kacsanaysay muuqaalo badan.
Ani maa dhahay hadalkaas. Haa, waxaa baa de followers yaray haysataa miskiin.
Okay, miya? Waayahay. Ugu dambeyn hal mid ayaan leeyahay.
Keena Lay buu kacay be.
Kuweyn waa miya?
Kuweyn le.
Waaya, no problem. Adna waxaan rabaa qofkan haddii waxaan uu ku kalifay in Instagramka TikToka uu xoogaa zaa'id noqdo, waxaan ka dalbanayaa Soomaali weyn reer Adna Channel in qofkan ay Ciwaankiisna waa soo dhigaynaa, ama gabar hadday tahay, hadduu wiil yahay gabar aa saaran.
Ciwaankiisa soo dhigeynaa. Ciwaankooda Shushu buu qoran bo miskiinay Shushu gabadhii waxaa u saaran.
Sug. Waxaa u saaranaya magaceedii
Meeshaan oo yaala ku yaacaya khayo.
Nada u saaran. Marka haddii qofkan shaksigan ama wiil ama gabar, laakiin gabar ayay magac ugu qorantay, haddii waxaan in la sameeyo ama ay sameyso waxa ku kalifay uu yahay in TikToka xoogaa uu sare u maro, waxaan ka dalbanayaa Soomaali weyn reer Adna Channel In ay saacidaan qofkan si dad kale.
Nales karbiyo.
Firi, hadda waxaa macquul ah aniga adno adduunka dhan ayba ka og yihiinba xaaladda iyo waxa dhan. Laba qofood oo daraad isguursada haddii aad waxa isaga soo qorto, naxdin ay waxa ka qaadaan oo kala sasaan dhibaato wa. Marka si qof kale Annaga Dhibaato ma noo geysanaya kan, laakiin qof kale oo fudud si aysan dhibaato ugu geysan, Qofkan TikTok loo kala kala Kiciya, akhi, walaalayaal.
oo dhibaato ugu geysan. Loo kala kiciyo, la caawiyo. Soomaali waa la isgarbiyaa, qofkan ala garbiyo.
Ah, Soomaali waa la isgarbiyaa. Adna duqeynay wadaa. Muuqaalkan inaan dheerayno ma ugu talagalin, intaan inaan kusoo koobna ayaan ugu talagalay. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waxaan sugayaa haddii ay suuragal tahay jawaabta markii 11 sano ka hor, 10 2010-ka qofka waxaan soo daawacay imise sano ayuu xilligaas jiray
Meeqa? Sawirkaagan inaa soo raacsiisid.
Si lagu ogaado.
Si lagu ogaado ama qofku kasaynas meesha kasoo dhex baxo.
Aha, dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono.
Walaashaana u qaraabani.
Sama sama iyo salaam.
Runta kasoo hadal.
Maydayaadi. Dib intayna mid lacayn barnaamij noocan oo kale ugu kulmi doono, sama sama iyo salaam ayna kaga tegay. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Isla joognaa.
Nabaadiina, maca salaama.
Inay yahay calmashadu waa dooq adduunyada, labadii iscaashaqa iscalmadana hoy wada gala, iscalmadana ceesh wada cuna, cadil u yeelaa carruur candhala.